Dhegaystayaal, halkani waa shabakada caalamiga ah ee Qoraxay Miidiya, qaybteeda suugaanta, oo maanta idiin soo gudbinaysa gabay ka mid a silsiladii Baraarwe uu dhowaan curiyey abwaan Cabdixakiin Xasan Garabey oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana gabaygan maanta idiin hayna lagu magacaabaa Guntane. Ee aan idiin kala dhexbaxo gabaygii Guntane iyo abwaan Cabdixakiin Garabey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawow abwaan Cabdixakiin Xasan Garabey, silsiladii taxanahayd ee Baraarug, adigoo inoogu luuqeynaya gabayga Guntane, waxoogaana macnihiisa inoo raacinhaya oo ka yara faalloonay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsanta, Cabdinaasir. Gabaygan waxaa la yihahdaa Guntane. Sababta keento un baan xoogaa yar sharaxi. Sababta waxaa weeye, maalin maalmaha kamid ayaa wiil sargaala oo booliska federaalka yaa annagoo Muqdisho joogna wuxuu yidhi: "Waxaan gelaynaa madaxtooyada oo aan danka lahaa ina keen." Madaxtooyadaan galay. Qolo askar oo meel fadhida yidhi: "Meeshan baan kasoo yar noqonayaa, halkan sii fadhiiso." Qoladii kursi bay soo dhigeen, waan fadhiistay. Wiil baa kaba u baalashay yaroo kuray ah. Waxaan anada hoo kabaha ii baalashay. Markaasuu wuxuu daasadiisi kala soo baxay calankii Soomaaliya oo qayb ah, oo qaybtii xidigta lahayd. Wiilku yuu wataa, yuu kabaha ku masaxayaa, boodhka kaga qaadaya. Markaasaan ku ihi: "Adeer, ma tanbaad aniga ii marinaysaa oo boodhka kaga qaadaysaa maradan?" Markaasuu yidhi: "Haa." Saan aniga waxba tan hagaga qaadayn, sidooda iigu mari. Askartii meesha fadhiya mid kamid ah wuxuu yidhi: "Oo maxaad ku diyeysaa maradu? Waa nadiife." Wuxuu u labisan yahaa maba garanaya. May, aniga sidooda adeer igu baash baan ku yidhi kabaha. Wiilkoo kabihii midna ii baashay, midna ay taalo, yaa waxaa soo fadhiistay laba nin oo saraakiila, oo nina uu Soomaali yahay, nina uu Afrikaanka kale ee dee waddanka joogo yahay. Labadii ninba kabihii kabahoodii ay xidhnaayeen ayaa waxay iskaga masaxeen calankii Soomaaliya ee wiilku kabaha boodhka kaga qaadiyay dadka u baashay kabaha. Aad baan uga xanaaqay marka. Mar haddii aanan ka Soomaaliga tan darajada ka rifa aanan jeel ku tuurayn, kana aanan masaafurinayn oon diyaarad aanan saarayn, dalkiisa u diray, haddii inaan cadha hadlo bay noqto soomaha. Marka gabigu saas ku yimi. Guntana waa ka: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Cirkeenoo gudhnaan jiray hadduu galabta dhayskeeno, girka iyo haddii uu girka gebiilka soo saaro, daruurooyin geediya hadduu gura gelinayo, xalay gelin dhexaadkii haddaad aragtid gulaamo, gurxan iyo haddii uu hilaac galac la sii daayo, gufacooyin baa laga fisha gaaxsanaan jiraye, gudguud ahaan dabaylaha watiyo gabadh kuwa roobe, gargaareeba weeyaan nimcadan ku gallaanaysaaye. Waxaan uga golleeyiyo haddaan goboda ku sheego, anna maanan soo gadan murtidani gadhoodhsanooye, rabbaa igu gallaaday maansadaad galaxsanaysaane. Gabayguna guntana weeye aan soo galbinayaye, giran weeya geesaha ka xidhan oon gamaamadaye, gudcur iyo haddaan madow ka dhigaysa isugu gaaraan, nin gartiyo ninkii sidaa guracaan ula garmameeya, nin waaluba macnuhu suu u galo gacale haw qaato. Libaaxyahow geyigan jooga ee lagu tirinayo, markaad gabaan ahayd iyo haddoo guudku ku caddaaday.
Intaa geedda weynaad ahayd xoogu gaamuraye, oo gaashaan dhig baad soo ahayd gaananan jiraye, mana jirin wax gaatami karoo kula gudboonaye. Gob xaragada jecel baad ahayd oon gufaartamine, bilaad iyo garaadaad lahayd gaara waaligaaye. Wiyiisha isgunguumaysee kugu gadoodaysa, xoorka galiilyaysanee kugu gurabaasay, gollidaaciyaysiyo dhurwaa qardanbaha gaaban, guduudan iyo jiifaagan iyo dhidarga furyuuban, shabeelka gaboodyadalahiyo haramcad girgiiran, adigay gadaalkaa jireen kuma girifayne, oy gogosha ku wadi jireen urgas loo dhanuuye. Maroodigan gondaha weyn lehee gacanka lalaadin, golcastiyo bakaylahan yariyo ama atorguyo, garanuugtan iyo cawlbaryacaad gubadda daqaysa, bicid geesa dhaadheer lahiyo goodirada hawdka, garigiyo gisiidan weyraxdiyo gorayada yaaci, gucumale arow aday ka gaabanayeene. Adiga u gabangaabsadoo soo gardaadsadaye, oo gurboodku kugu faanayiyo golamanahe, geedan lagu difaaciyo adaagaas lahaan jiraye, oo gabadhaciyo waa beri sidaa ugu galoolaaye. Arrin la isku goraamayo la isu geyn waayey, oy guurti bixin weyday iyo goliyo xerbeegti, adigaa gorfayn jiray markay gag iska tagaane, oo geesinimo loo qiro haystay geed adage. Adigaa guddoomiye ahaa gooya xaajadae, oy giddigeedba duur joogtu ay kugu gadanayde, oo u garnaqa hadday laba ka midu gafiiska sheegtaane, gadhwadeenna adiga ahaa goob la joogabaae. Ha yeeshee indheexegaaniyow madangoodiyiine, wax ku gaadhay mooye baryahan waad isgodaysaaye, gaduu habaarduga kugu ogaa waad gabaabsidaye, gardhaalow lagu arag libaax gabay naftiisiiye. Haddaan eegay gabalaaxsanow layla gobolaydan, haddaan eegay gabalaaxsanow layla gobolaydan, garaadkiyo markii aad lahayd raxanta gaashaamaan, libaaxyahow waxaad galabsatiyo eeda kugu gaaxday, ood beri samadkii gashay oo lagula gadayay, oo awaal hore laga gocaanayood geysataa jiraaye. Inay habaardugac gobol ka midu cadha la guxayay, oo muddo dheer laga giigayo gubayay muuqaagu, oy gamaashigaagiyo rabeen adiga oo goomaan, oo gaalgalaanayo waxaad ogeyd ciilgam ilaaye.
Waraabahaad garaafaysay iyo dacawadaad guushay, dhirbaaxadaad ku galalaatid iyo nabaradii gaadhay, gawdii ka yeedhiyo sankuu gororkaasii daayay, siduu ula gagaabay waad ogtee loo gunaanadaaye. Golliidiyo dhurwaatahayo gabasyaa ku haystay, oo wuu nagu gabood falaylo hoosoo guujiyey ciilku, oo maanta geeshkuu heliyo bahala gubaabin, oo waxaa yimi gunuunici jiro aragoosiyaahe. Iska daa intii gaaniyow gaydha ku qabaye, garabyadii waxaa kaaga daran loo garwaaxsadaye, ee loo gulaalaa markay gibishu sarrayde, guhaadiyo hadday kugu wadan goondhabayn badane. Gabaadkiyo kuwii hoy dugsiyaa loo giraangiriyey, ergayiiciyo dabaylaha xagaago'a ka saraysay, ee dhan kastaba gidaar laga dhigiyo gebiya lalada, eed ku tidhi ganjeelada xidho xor ugu geraaro. Garow iyo gabiibiyo kuwaad gaanu jabinaysay, eedilihii gufaysnaan jiriyo godadu fadhfadhay, eedgelsha maaxsanayd iyo biyaha goofka uga keentay, eed ku tidhi xareedaa gingiman xor ugu geraaro. Markay gabaawarayeen kuwaad gaaja bixinaysay, ay baahidaa sidey uga gudbaan adigu gobaysay, gojaaxada macaan iyo kuwaad gudiriisinaysay, eed ku tidhi gasiinkaa cuno xor ugu geraaro. Garoon qodaxlaha iyo kuwaad gegi u xadhaysay, eed qori jabkii uga gurtiyo gacandhidii taaley, eed adigu gaardiga bartiyo geedda ka ciyaarka, eed ku tidhi gulubada shito xor ugu geraaro. Garaashiyo abaalgaaniyow daa lagu gudaye, golxobkiyo warmaha ku tuntiyo leebgamunaahe, wa kuwa gonfiida kuusitiyo gudina faysnayde, gantaaladaad arkaysaa siday kugu gaanayaane. Kol hadduu garawshihii lumo lagu gadafeeyey, od wanaagaad galaa bixin jirtiyo guushii la ilaawey, oy gardaraalihii ku arkeen layni jiray geela, gashigii dhurwaagiyo haddii godob lagu haysto, oo gungunaafkan iyo reer yaryare kugu garwaan leeyey, oo garaskiyo gabrada doogeliyo geedku qaarin waayey, ganaca laga fuushanye gaabsaaryohowe. Warganaca laga fuushanye gaabsaaryohowe, gogaalaysiga yeedhayee laysgorgorinayo, guclihiyo gurubaysigiyo gulufyaa heensaysan, waxaa loo gurguurtiyo macnaha loo gurdamayoo dhan.
Guriga inuu ba'ay aday kala gadayaane. Goblan iyo inaad madi tahayood gacalaan joogto oo garda duub wakhtigu ku xidhood eber garaacayso ood geelgelin cidla ayuururto lagugu gurayo oo lagu gabaanaday lafahan faraga murowe. Inaad goroda lalaadisood noqotay giryaale oo gibir laga qaadayo lagu ganaxayo oy gowsihiiya kamadheen miciya galeefsan ood gabowday bay habaar duga ku gilgiilayaane. Adaa laysu kaa giijiyo maanta gowracaane oy kugu galadhyeynayaan garacyaashaydaane kol haddii lagu goojadayay geeri baa tahaye gaangaambiyo aamus waad gabagabaysnaane. Wargaangaambiyo aamus waad gabagabaysnaane wax dhanbaad gabaanyaho wahayd geesi caanbaxaye odgaayigan ka reemaysayood gob ugu noolayde oy goohaaga gumaystaan iyo galow ka yaceene oy gardamleeyaha miidhan ay kugu guneeyeene maantana galoofyahow aday gaadhka ka hayaane. Galaaliyo waxay kugu dhufteen shaabad gooniyahe wadiga gandaan dhabanayee yeeshay goobadae golos iyo sidii bahal cadhale gaar lagu eriye adoon geyin bay xaajadan guracan gar isku siiyeene gefna uma arkaan sidaan xunay ku galamiyeene. Godoon iyo haddaad tahay libaax gurada loo fuulay oo gamoodaha laga cunayo oo lagugu geesaasay oy gofaanihiiyo kugu naaxayaan weli gamaraydu gorosoo galubnow ma tihid gaanigii horae waxbana haysgiriirixinin way kugu gandodaayeen. Haddaan eegay gabalaaxsan ow layda gobolaydan garan maayo saad habaar dugaaguga gudbaysaye gumaysiga dhurwaagiyo intaan weerbala isgaadhin golaaftankeedaan dawacoo laga gaayoonayne gurmaad intaad helaysiyo rabo ka fuujiya goodkan goorada laga saaran yahay goor laga dagaaba goorada laga saaran yahay goor laga dagaaye.